Tigree dagaalaa bilowday oo weliba si macnaha mufaaja'a lama dhihi karo oo horti.
Dagaalka Itoobiya oo gala toddobaadkii labaad, tirada dhimashada oo 4000 sii cageynayso iyo deegaano badan oo ay la wareegeen Tigray. Dagaalkaasi oo loo saadaaliyay in uu noqon karo mid Itoobiya burburiya, maadaama dagaalkan uu yahay mid xooggan oo aan la isku aabayeelayn. Dadkii Soomaalida ahayd waxay ku jeejeesayaan Itoobiyaanka, waxa ayna qeybaha commentiga u gudbinayaan muuqaalada heesihii 77-kii la qaaday, ayagoo leh 77-kii soo xasuusta, xasuuqa idinku socdo, dhowaane Soomaaliya qaxooti ku noqon doontiin. Heesahaasi heestaan ka mid ah.
Ma kula tahay inay baxayaan ciidamada Itoobiya haddii waqtiga uu dhammaado?
Sandullay ku baqayaan, hal sandullay ku baxayaan hal.
Soo dhawaada daawadayaal, ugu horey muuqaalka noolaa gare channelka subscribe saarsan la socotid, qaybta commentigane haddii aad ku faraxsan dagaalka Itoobiya ka socda, xasuuqaasi, calanka Soomaaliya iyo weliba loof soo raacay. Intaa muuqaalkii bilaaban ka hor, 400,000 qof bisaa ka dhiman, waa ina loo gaarsiin lahaa. Maxaa qaldan muuqaaladeena? Dad badanaa daawad waana la socotin, saasay tahay subscribe ma socoto, gacanta fur insha Allah. Waayahay, soo dhawaada mar kaleeto. Toddobaadkii labaad ayuu galay dagaalka Itoobiya ka socdo. Dadka Soomaalida waxba oga, marba hataa dagaalada Itoobiya ka socda waxba kala socon, daawado waa jiiftaa, uurkaa la iska soo ridaya. Haddaa maqli jirta 91-ka Soomaaliya waa la isbaabiyey 92-gii, hadda Itoobiya tiyaa ka socoto. Haweenka uurka baa laga dooxayaa, ilmihii yaraa waa la dilayaa, dadkii waa la gubayaa, baaba ayaa la isku daarayaa. Dhimashada 2 maalmood bis 3000 aa la iska dilay. Hadda waa 2 maalmood bis waaya. Dagaalka toddobaad oo socdaa dhimashada waa 10,000 toddobaadkaas. Hadda laakiin inta dhimatay waxaa lagu qiyaasayaa ilaa iyo 2000, 3000 ilaa 3500. Khasaaro weyn ka socoto. Shalay waxaa nala wadaagay in Tigray ay gacanta ku dhigeen kumanaan ka tirsan ciidamada Ethiopia, laakiin hadda warkaas war ka darnaa socdo oo ah in kuwa cusub ambo maxaabiis cusub inay gacanta ku dhigeen. Waxaa la yaabana Ethiopia waxaa la military adag qabtaa, Afrika oo awood badanta. Maxaa loo dhahaa haddiiba militarigooda saa maalin loo qabanayo, Tigray dad ay qabanayso wadamada ma iska celin karaan? Shalayteed waxaa la wadaagaya kuwaan tirada badan, haddana kuwo cusub waa laga sii qabtay.
Galoolu hargeli.
Soomaalida marka Ethiopia waxay ku naceen, Soomaalida Ethiopia waxay ku naceen 2006 xasuuqii ay ka geysteen Muqdisho, dagaalkii maxaakiinta Ethiopia Muqdisho dad badan ay ku dileen. Waxay la socdeen madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ayaa watay.
Markhaatigay u baahan tahay Muqdisho in ciidamada Itoobiya ay duqeeyeen oo weliba BM ku duqeeyeen, maxay tahay?
PM laguma duqeyn. Waa xaqiijina lagaa rabaa, adiga lagaa rabaa Dad joogtay xaqiijin adaa lagaa rabaa.
Waan joogay.
Dagaalaa ka dhacay, waa madaafiica la isku ridaayey, muqaawamadii waa nagu ridaysay. Muqaawamadii maan Alqaacida noqda inta badan, muqaawamadii maan argagixiso wada noqda inta badan. Kuwa siyaasadda raba waa kuwa dowladda galay, kuwii kalena waa kuwa ilaa hadda.
Waa dood kale muqaawamada inay argagixiso ahayd iyo in Alqaacida ahayd, laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin in muqaawamada dadka Xamar oo is-abaabulay oo tacadiyada Itoobiya ka hortagaya ay ahaayeen. Soo dhow.
Fikirkaas adaa aaminsan iyo in kula mid ah. Ciidamada Itoobiya ciidamo sharci ku yimiday ahaayeen.
Waxaan ka hadlaya fikirkayga ma ahan su'aashaan, ee waa aragtida dadweynaha.
Hadlaya mid qarannimo waay, dowladan difaacanayay aan u dhaartay iyo dal iyo dad. Ciidamada Itoobiya horta ma fahamtay mase ogoshahay in sharci ay ku yimaadaan oo baarlamaanka Soomaaliya ansixiyo? Aduu ma ogoshahay? Ma maqashay?
Laakiin in xarga loo deeyey meesha eedda ay ka timaado oo hadda la leeyahay xukuumadda Cali Geedina waxay ahayd inay dabaqabato, waxay ahayd la xisaabtan iyo dabagal go'aankaasi baarlamaaniga ah lama samaynin. Waa halkaas.
Yaa yidhi oo caddeey midaas?
Waa eedeymaha loo soo jeediyo xukuumaddaada lana heli.
Eedeymo iyo xukun iyo dembi waa labay mogta. Waa la eeday karaa, waa ku wax kastaa laygu eedeeyo, laakiin waxaanan aqbalayn ciidamo shacbi nadiif oo Soomaaliyeed oo Muqdisho jooga aa la xasuuqo, BM lagu garaaco. Dagaalaa dhacay, dagaal madaafiica la isku garaacayay. Ciidamada dowladda in misaa ku dhimatay, in mise sarkaal, in mise askar Soomaaliya ku dhimatay, ku dar Itoobiyaanka, waa la isdilaya, dagaalaa dhacay. Ha ka leexleexa marka waa maya maqaam kale uga hadlaynaha ay dhihin.
Mas-uuliyaddaas yaa lahaa si kooban?
Mas-uuliyadda waxaa lahay ciddii dagaal Soomaaliya inay ka abaabusha ka shaqaysa oo u yeertay. Aniga haddii aad halka aan fadhiyo rabto inaad igu disho, meeshaad joogtaan.
Sidoo kale Daynuunay waxay ku laayeen 10,000 oo caruur Soomaaliyeed ah Oo qoryo watay ku laayeen. Marka waxyaabahaas oo dhan Soomaalida marka isku daro, adduunka Etoobiyaan u neceb yihiin. Qofka Soomaaligan Etoobiya jeclaa uu kaama yeelayo wax kasoo dhaco dagaalada. Marka Soomaalida maxaa ka galay? Qaabkay uga qayb qaateen? Waxay ugu qayb qaateen Soomaalida qeybaha commentiga iyo website-yada Itoobiyaanka ta tagaan ayay waxay ku post gareynayaan amba ay dhigayaan heesihii la qaaday dagaalkii 77-kii oo heestan ka mid taa ah. Soomaalida marka muuqaaladani muuqaal kale u diraya Itoobiyaanka iyo dagaaladii 77-ka muuqaalada kan ka mid yahay.
Markii ay gabeelay gajada la hoyatee, gogol qaadi weyde guja loogu daraye.
Itoobiyaanka marka waxay leeyihiin, anagoo Tigray la dagaalayno waxaa nooga xanuun badan Soomaalida, siday noo galayaan, siday noo necebiyeen, siday cadaawadda noogu qaadayaan. Marka dagaalada Etoobiya ka socda, dadka oo siyaasadda falanqeeya waxa ay leeyihiin dagaalka Etoobiya midday ku burbur lahayd ay leeyihiin, because sababta ay leeyihiin waxaa waaye wax kale ma, waxay leeyihiin dagaalka mid xoogan waaye, mid noocaana Etoobiya ma ka dhicin. Tigrayna waxay isku sii ballaarinaysaa ay leeyihiin goobo hor leh ee caasimadii u dhow yihiin, wax yar ay u jiraan. Aad baa loo baqayaa. Marka Etoobiya xataa gudaheeda ma lagu safri karaa hadda, Tigray meel walba taagan. Insha Allah marka dagaalada Etoobiya ka socdo waa idinla wadaagi doonaa. Hadda waxay la daawatiin Soomaalida maxay ku naceen xasuuqii Etoobiya Soomaaliya geest. Waa kana iyo weliba dagaaladani muuqaal laga diyaariyo kalmasitiin. Bal qaybta commentiga dagaalka Etoobiya sidee u aragtaa, daawada?
Nimanka Tigree la yidhaahdo waa nimankii 30-ka sano Etoobiya ka arriminayey. Waxay la qilaayeen horta mar koowaad nimankaas in kursiga inta laga qaaday Oromo ay u talinayeen ayaga Amxaaro weligood inay kursiga joogto ayay la qilaayeen, hubkoodina weli way iska wataan. Abiy Axmed ninka la yidhaahdo waa ra wasaaraha Etoobiya, nimanka uma arrimiyo, inta kale ayuu arrimiya, laakiin nimankaas saxa uma arrimiyo. Hadda waxay dhaheen 7da Juun iskuullada waynu xirnay, ayagoo u sababeynaya mushaar yari iyo shidaalkiiyo maarata halkaas shidaal qaali baa ka jiray leeyihiin. Laakiin arrinku sidaa maahan. Ayaga iyo Abiy Axmed waa isku daran yihiin baryaha kan, xaalkooduna ma wanaagsana. Tan iyo say u direen xukuumadda Abiy Axmedna waxa weeyaa maarata heshiis dhaba maysan gaarin. Oo Abiy Axmed wuxuu rabay in meeshaas isagu dad uu soo magacaabay oo xaggiisa ka socda oo guddiya oo asaga matalaya iyo xisbigiisuba inay halkaa aadaan. Ayaguna way iska diideen oo waxay dhaheen annagu annagaa isku arrimine, niyahow naga dhammow. Tan iyo say u dagaaleen nimankaas ilaa hadda heshiis dhaba maysan wada gaarin. Laakiin arrinkan waxaa la leeyahay waxay u sameeyeen iskuullada xirayaan nimanka, waxa la dagaal ayay isku diyaarinayaan oo waxay cabsi ka qabaan Abiy Axmed inuu weerar ku soo qaado, ayaguna inay isdifaacaan darteed ama ciidamo ay diyaarsadaan ayay sidaa u sameynayaan. Oo arrinku uu ka wen yahay xag dhaqaale ama xag mushaar, inkastoo la leeyahay muddooyinka u dambeey oo dhan Abiy Axmed wax mushaara kuma kaabin sistamkooda, maadaama ay isku dhacsan yihiin, ayagu soo doorteen, wadahadal guulaystay, heshiis dhabana weli aysan wada gaarin. Marka waxaa la leeyahay nimankan wax kala arrinka u sameymayaane waa inay dagaal doonayaan, inay mar kale ninka Abiyaha foodaystaraan. Abiy Axmedna asaguna waxaa la arkayay ciidamo badan, tiro badan isagoo diyaarsaday, ayagoo ku goodinaya in mar kale tallaabo laga qaadayo. Waa Abiy Axmed oo maalin ka hor lahaa ma aqbalayno inaynu badla'aan ahaano, laan loo kale inaynu ku sugnaano, waa inaynu access u yeelanaa Red Sea. Arrinkaas ayuu wargeysyada caalamka la wadaagayo. Waxay lahaayeen bad ayaynu doonaynaa mar kale inaynu helno, oo arrimihii badda ayuu dib u soo celiyey badraadiska. Laakiin Abiy dhibaata haysta. Dhibaatada haysta waxaa ka mid a kow, Tigreegiyo ku ah laf dhuun gashay oo ka badin waayey, hubkiina ka aruurin waayey, waxna u magacaabi waayey, taladiisana aysan gacanta ugu jirin gobolkaas oo maarata isagu yahay mid iska maamulanaya. Iyo ayagoo bilii u dambeeyey weliba ninkii Afwerkiyaha, waa ninka Abiy Axmed uu leeyahay baddan ka doonaya 80% markii laga yimaado Zaylac oo xataa uu miiska u saaran oo isleeyahay ayay laftirkeeda baddaas aad xoog ku qaadato, oo tuu hore u sheega wax duuban oo meel yaalla u qoran. Inkastoo beryihii u dambeeyey uu u badinayay 80% inuu leeyahay yacni Casab ayaan rabaa Eritrea inaan soo qabsado. Marka odagii laba dhibaato haysta. Dhibaato haysta waxay tahay, ma Tigreegii baa la dirirta oo ka guulaysataa, mise bad baa raadisaayo waddankan uu leeyahay bad la'aan baa nahay, faqri baan haysto, uu aaminsan yahay hadday bad helaan inay faqriga Etoobiya ka bixiso ayuu aaminsan yahay. Oromadii o dhanna wuxuu ku xiray quful uu furihiisii tuuray, uu yidhi maalinka bad heshaan ayaa Oromoy faqriga ka baxaysaan. Baddaba waxay u qabaanba hadday saa gacanta u geliyaan inay dahab nool nool ka soo saarayaan. Waa sida asagu ka dhadhacsiiyey. Qaarkood waxay isleeyihiinba malab baad kala soo bixi kartaan, ka cabi kartaan ayay isleeyihiin. Marka ummaddii bad raayis ayuu ku xiray. Haddana dhibaatada haysta waxay tahay Tigreegiina hubkoodii waxoodiiba haystaan, ayaguna waxay diidan yihiin maadaama kursigii uu dhaafay, waddankii 30-ka sane ee maamulayay meesha uu ka baxay, In 30 kale ee Oromo usii taliso ayay kasoo horjeedaan. Itoobiyana inta badan waa laisxogxoogaya, waa laisxogxoogayaa. Mar Amxaaraha soo talisay, mar maaragtay nimankana soo taliyay Tigreega. Haddana Oromo waxay leedahay anaguna waa tirsanaynaa, ilaa 40 sano ayaan tirsanaynaa. Xisbi hal xisbineed Etoobiya weliga wey Tigreega xisbi bay lahaayeen, Meles Zenawi kan laftirkiisa xisbi buu leeyahay, kuwii ka horreeyay xisbi bay lahaayeen ilaa Xile Salaasa. Marka waxaasoo dhan markaad fiiriso waa xaaladda Etoobiya ay marayso, marba qoladii meesha timaada ayaa wax isku daysaa in iyadu xoog wax ku muuqeyniso. Qolada ayadu markaa tabartale ama xoogga haysana way kasoo horjeesanayaan. Marka Tigreeg waxay leeyihin, war ama wadanka dimuqraadiyadana looga dhigo oo sidii dee annaga maadaama laga qaaday Etoobiya loo siman yahay oo maaragtay Oromo is u badnay, wax walba aynu gacanta ku dhigno, ama annagu hubkayagaan haysanaynaa, sida yadaan isku maamulaynaa, cid noo maamulaysa iyo cid madax naga garaacaysa haba yaraatee ma jirto. Waana niman isog waxay soo geysteen ayaga laftirkooda masalan dab yar ma soo shidin. Haddana saasay tahay, waxay aaminsan yihiin in ayagu isku arrimiyaan ama Abiy Axmed wax dhaba ay la qaybsadaan. Haddays wax la qaybsanayna hubkooda inay iska haystaan. Ilaa haddana waa nimanku hubaysan oo Abiy Axmed walwalka ku haya, waana gobol mar hore ka falaagoobay oo aan gacanta ugu jirin.
Qaybtaas Tigree ee Etoobiya waa arrin Abiy Axmed uu weligiisba ka baqi jiray ebidkiis. Dadka xasuusto sanadkii 2020-ka markii barnaamijkii bahalkii caabuqa, cudurkii caabuqa uu bilowday, dagaala meeshaas ka bilowday oo ay ku dhinteen 1 malyan oo qof. Soomaaliya xitaa dagaalka sokay 30 iyo wamaazaada san isku dardan intaas kuma dhiman. Almuhim, caawa qolo ka tirsan TPLF qaybtan, qaybta Eritrea ay soo geli doontaa, idin sharxi doonaa meeshan. Fiiriya, Abiy Axmed caawa jiif uma yaalo. Tigree heshiisaa dhacay, Pretoria Agreement loo bixiyey, oo waagii xasuuq uu dhacay ee isdileen oo ciidamada Abiy Axmed iyo ciidamada Tigree isdagaaleen oo 1 milyan oo qof meesha ku dhimatay. Heshiisaa dhex maray qolada Tigree haysato oo maamul goboleedka ah iyo dowladda federaalka ah. Heshiiska dowlad kumeel gaar ah loo dhisay qoladan Tigreega, nin Tigreega madax looga dhigay. Bas adii sheekada sidii lagu kala tegay. Caawa airportkii la wareegeen kuwa Tigreega ka mid ah. Kii madaxweynaha ahaay ama meesha sii haystay madaxweynaha maamul goboleedkaas wakaasaa Twitter uu kusoo qoray: caawa jugtaa nagu socoto iyo sidoo kale fargelin shisheeye ayaa nagu jirto uu leeyahay. Yuu ka wadaa? Eritrea ka wadaa. Sida la socotaan maalmahan oo dhan xan waxaa socotay in Eritrea Etoobiya uu dagaalka dhex qarxi rabo. Xan noocaasaa socotay. Waa tii Etoobiya xitaa si toosa ay u tiri Eritrea ciidankeeda ayaa Tigrea dhex joogo. Caawa marka waxaa kala caddaatay, dhagaha fura meeshaana raba in dhagaha furtaan. Caawa waxaa kala caddaatay Tigreega qeyb badan oo ka mid ah ciidamadooda kuwa ugu hubka badan iyo Eritrea inay isla safan yihiin. Maxaa yeele airportka la wareegeenbo. Kuwan airportka la wareegay ee hadda dagaalka wado ee magaalada dhinac walba ka qabsanayo, kuwaas waxaa la leeyahay Eritrea dhabarka kariixus ayada taageertaa la leeyahay. Aniga marka caawa horta jiif iima yaalo, jiif anaga hadda afurka waxaa nooga dhiman 3 saac malaa nooga dhiman. Jiif iima yaalo. Waxaa rabaa inaa ka war helo Abiy Axmed xafiiskiisa waxa ka soo baxo. Ma wuxuu dhihi doonaa waa ku duuleynaa Eritrea, ciidamada federaalka isticmaalaynaa, kuwa Soomaaliya joogo ha la bixiyo, ha baxsa? Waxa ka dhowr sugnaaba waa Abiy Axmed iyo hadalka uu ka dhihi doono iyo waxa ay ka qaban doonaan Eritrea faragelintan la sheegayo iyo dagaalkan hadda Tigree ka bilowday. Ma wuxuu noqon doonaa sida kii hore ee aadka loogu baaba'ay oo kale?
Dagaal baa ka qarxay Etoobiya iyo maamulka Tigray ama isbahaysiyada iyagu raba inay xukunka Corneyl Abiy Axmed ka tuuraan iyo dowladda milatariga ah ee uu Abi hogaaminayo. Dagaalkaasu laba jaha ayuu ka qarxay, dhinaca Shareera iyo dhinaca xadka Suudaan. Sidaad la socotaanba, maalmo ka hor xero weyn oo ku taala xuduudda Suudaan iyo Etoobiya, xeradaas oo laga ilaalinayay Addis Ababa, ay deganaayeen ciidamo boqolaal ama kumanaan gaadhiya oo calooshoodu shaqaystayaala oo haysta diyaaradaha daroonka ah iyo gawaarida tignika ah ee nooc walba leh, ayaa gacan ku haynteeda lala wareegay. Xeradaasaa dukum daakum si aad ogeydeenba laga dhigay. Waxaa lala wareegay intaasoo diyaaradood oo daroom ah oo iyagu meesha yaalay. Waxaa lala wareegay in ka badan 500 oo baabuurta ama gaadiidka tignikada ah. Waxaa gacan ku haynteeda gebigeedaba xeradaas wax la dilay iyo wax la qabtay laga dhigay ciidamadii halkaa iyagu daroomada ka hogaaminayay. Maalmo ka hor haddii ay dhaceen, saaka maxaa dhacay? Mar kalena saaka dagaalka isbahaysiga mucaaradka ku ballamay inay xukunka ka tuuraan Corneyl Abiy Axmed iyo dowladda Abiy Axmed, dagaalkoodii ugu daraa.
Ayaa qarxay. Beri baa waxaa la yidhi, nin baa yidhaahday, "Aftahan baanay, marka roobku do-o waa ka dhaantada iyo wax la tubo." Marka nin aftahanaa la doonaayo dadka dhaantada gabdhaha ka tubo, wiilasha deedna la jebiyo. Marka wuxuu yidhi, nin baa yidhi, "Aftahan baana saalikaale dhaantada tubo." Wuxuu yidhi, nin hadduu cadcadaado oo bar caddaata istaago oo laba go oo cadcadaata isku soo cadcadeeyo, markuu waagu caddaado wuxuunbaa ka caddaa. Dadka qaar waxay dheheen, "Wallahi ninkaas aftahan buu ahaa." Hadda 7da cisho ee soo socda ama baryaha soo socda, xaaladda Etoobiya weji kale ayay yeelan doontaa, ama waxay noqon doontaa mid laga takhaluso awoodaha mucaaradka, ama waxay noqon doontaa mid Addis Ababa laga takhaluso iyo xukunka Arad Kiiloo fadhiya ee uu Korneyl Abiy Axmed madaxda ka yahay. Daawadayaal, Shareero dagaalka saaka ka qarxay, dhinaca Suudaan dagaalka saaka ka qarxay, ilaa iyo wuxuu socday in ka badan 11 saacadood. Ilaa hadda dagaalkuma istaago. Abiy wax alla wuxuu awood hayey iyo wixii uu daroom hayey iyo wixii uu milatari hayay intaba meesha ayuu isugu geeyey. Saraakiil dowladda Abiy Axmeda oo milatariya ayaa la toogtay, qaar kale ayaa baxsaday, kala shaki ayaa yimid. Ciidamada dowladda ee Abiy Axmed ama dowladda Itoobiya ee milatariga ama ee federaalka uu intooda badan raxan raxan ayay isu dhiibayaan. Dagaalku wuu sii kululaanayaa. Mucaaradku awood aynaan garanaynin meel laga hogaaminaya ayay iyaga laftoodu adeegsanayaan. Axmaara dagaalkay ku jirtaa, Tigray way ku jirtaa, qolyo kalena waa ku jiraan. Dagaalkaasu xaggee uu ku dambay? Dood caawa dood wadaag ayaan ka dhigi doonaa. Laakiin si aad la socotaanba, in ka badan 2 malyan yaa ku dhimatay dagaalkan sanada ka hor ama 2022dii. Muddadaas 5ta sanaa dagaalkan hakad ayuu ku jiray, ama aan dhahna 6 sano ku dhowaad. Wax nabad ah oo laga gaadhay oo heshiisaba aysa jirin. Mindiyaha laysu soo faysanayay, nin walba jaanisgaad buu ahaa, ishaa bowdka lagu hayay. Mucaaradku waxay tirsanayeen duulimaadyo xaqdaraa iyo xasuuq laba dhallo oo loo geysay. Waxa hadda weerarka lagu hayo ee lala dagaalamayo waa Abasinia. Soomaali maxaa u qorshaysan? Arrimahaasoo dhan waa in laga doodo oo ay isaga yimaadaan ummadda Soomaaliyeed, aqoon-yahankeeda iyo waxgaradkeeda iyo madaxdeeda, kuwa Etoobiya la shaqeeya iyo kuwa iyagu bannaanka taagan oo dhahaya arrintan iyo sidanu nama anfacdo. Xaggee buu ku dambayn doonaa dagaalkan? Lama garanayo meeluu ku dambayn doono. Waxaa muuqata dagaal ahli ah, umulo doox dhacay shalay kii intay gebiga Etoobiya isa saarto ay lahayd bajarasaa Tigray miyuu ahaa? Luuqadda waa laiga fiicay Axmaariga ha soo dhihina, ma taqaana, anu ma aqaano. Ani Etoobiya xabad lagu ridaan aqaano, laakiin afafkeeda aad uma aqaano, laakiin halhala waan bowsada ya. Waxaasoo dhan qoorta laysu dheereynayay ee gebiga layska daadinayay, kii oo kale maydiin muuqdaa inuu iman doono? Xaaladda dagaalka saaka ee Tigray, Axmaaro iyo Abi Axmed meel khadhaadh bay maraysaa. Waxaa ugu daran in saraakiishii dagaalka ee Abiyi hogaaminaysay laga shakisan yahay kala badhow badh, qaar inaan jaan iyo cidhi meelay dhigeenba lahayn, qaar inaan ayaga ay baxsadeen, qaar in la laayay oo dhafoorka uu ka toogtay ciidamada Abiy Axmed. Xaaladdu waa khadhaadhahay. Kornaylkii kooma ayuu ku jiraa, TV-ga ayaa shidan, walbahaar ayaa loo tuuray, xaaladdu ma fiicna. Soo dhawaada daawadayaal, arrimahaasoo dhan baan rabnaa inaynu caawa Dood Wadaag ku falanqayno. Kenadiid Media, Dood Wadaag, qaybta live-ka baad caawa imanaysaan. Xaaladaasu waa xaalad adag. Soomaalina waxaa u taala qorshe dheer iyo weliba kulamo degdega iyo go-aamo ay iyagu isugu yimaadaan. Nin walba waa inuu xaggan dhigo wuxuu ku fikirayey. Mucaarad iyo muxaafid waa in laysu yimaadaa. Xaaladda Etoobiya lama saadaalin karo waktigan maanta aynu joogno. Cid saadaalin kartaa ma jirta haba yaraate. Waa inaad u gurmataan mustaqbalka caruurihiina, waa inaad ka hadashaan deegaankiina mustaqbalkiisa, waa inuuba ay xaqdaradii Soomaali lagu hayay iyo weeraradii iyo dhulboobkii Ilaahay inuu idinka hiilanayaaba laga yaabaa. Kornaylkuna qabnuu ka degayaa, xaaladiisu meel xun bay maraysaa, annaguna qosol baan la fadhinaa.
Wixii ugu xumaaya Xamar ka dhici doono oo taariikhda la yidhaahdo dagaalkii ugu burbur badnaa Ayaa Xamar ka dhici doona oo ciidamada Itoobiyaanka ay geysan doonaan.
ayaa Xamar ka dhacay.
Waay, waa usoo joogtay.
Waa u soo joogaa. Markaas wasiiran ahay weliba. Madaxtooyadiiaan aaday. Markaan madaxtooyadii galay ayaa naag waxaara oo sarwaal muxuu ahay dabagaaba qabta BM bakaara ku shube.
Oo madaxtooyada ka ridaysa.
Taagga madaxtooyada dhexdeeda ayuu BM ka saaran yahay. Hub, dub.
Cajiib.
Cabbaaraan fiirsaday, waa ka gudbay, madaxweynihiyaan u tegey anoo qoslayaan kale meesha agtiisa. War Xasan, maxaa ku qoslaysaa? Madaxweynuhu, inaan ooya inaanan ooyin daraaddeed aanu qoslahan iri intaan ooyi lahay. War maxaa dhacay? Soo cimrigayga ima gaarsiin naag Amxaaraa oo magaaladii Xamar BM ku shubee.
Dabagaab wada.
Dabagaab wadata, anoo wasiir sheeganaya inaan soo agmaro, intaasaa baan la yaabanaa madaxweyne. Markaasuu wuxuu yiri inta warkii dhibsaday, "Xasanow, arrintaas wax ka qabadkeeda Habargidir baa laga rabaa."
Wax ka qabadkeeda Habargidir.
Habargidir maxkamadaha wuxuu leeyahay wax wada waa Habargidir.
Waay.
Oo waxaan iri bal waa arkaynaa waxay noqoto. Marka bara waxay ahayd yani arrin xun inaan aragno Amxaaro Xamar Villa Soomaaliya dhexdeeda madaafiici magaalada Xamar ku shubee.
Marka taariikh horta qoranay noqonaysaa, Itoobiyaankana waa u qoran tahay inay Xamar galaan ama galeen, weligoodna ay rajaynayeen.
Badda Xamarta tageen, isku soo masawireen.
Waay. Dooda ah in qarannimada Soomaaliya la soo celiyey oo Villa Soomaaliya calan laga taago, Itoobiyaanka sababtaasay ku yimaadeen, dadka qaba maxaad dhihi lahayd?
Dadkaasu ma saxsana, dadkaasu sax ma ahan. Xamar calanka waa ka taagi lahayn, Soomaaliyana waa heshiin laheed. Waxaa jirtay ayaanlow Jeneraal Galaal Xamar uu joogay markaan Nairobi joogno weli, wuxuu diyaarshay 4000 oo ciidan Soomaaliya oo ciidanka xoogga dalka meeshaan ka joogay. Galaalna haddee Cabdullahi Yuusuf waa abtigiis, anigoo kale u ahaa, ha ahaadee saaxiibay ahaayeen haddii xoogga dalka saraakiishii ka wada shaqaynayay si fiican isu yaqaan. Galaal teleefon kula soo hadlay, wuxuu yiri: "Ciidan waa diyaar, ninkii villada joogana waa ka kula jooga, waa ogol yahay." Xuseen Caydiida wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay. Marka saas inay jirto ogaaw. Habeenaan u tagna aniga nin kale, intii uu noo sheegay Galaala maanta saas ii yiri, mana laqin yiri warkaas.
Mana liqin.
Ma laqin. Waxaan ku iri: "Madaxweynow, taladaas waa talo fiican, villadii waa la banayhaa, nimanka ku jiro Xuseen Caydiid uu xukumo waa banaynaya, 4000 oo askari oo Soomaaliyana magaaladii ku joogtaa, waxaan ku sii daraynaa 400 oo aad Gaalkacyo ka keento oo villada dhexdeeda ku jooga aan ku darno."
Haddaadan aaminayn, macnaha shaki haddaad qabto, ragga ku kalsoon tahay keenso.
Ragga ku kalsoon tahay oo villada dhexdeeda, magaalada ammaankeeda Jeneraal Galaal iyo 4000 oo xoogga dalka u dhaaf, laakiin Villa Soomaaliya dhexdeeda Gaalkacyaha laga keeno ciidankaas.
Waay.
Tala xun maahan yiri, laakiin ma ogi anugu, ma uusan laqin warkaas, ma laqin.
Waxaa muuqata marka haddii dowladdii Cabdiqaasin ay diideen hogaamiye kooxeedyadii, hogaamiye kooxeedyadiina dowladdii Cabdullahi Yuusuf lagu soo daray oo ay diideen Etoobiya in la keeno, iyaga ay dowladdii u fidiyeen gacmaha, ay yidhaahdeen waa soo dhaweynaynaa, Xamar waa lagu shaqayn karaa.
In Cabdullaahi Yuusuf uu aamini waayey Xamar yimaado oo dowlad ka noqdo, oo Cabdiqaasin oo qabiilkiisii Xamar xoogga ku leeyahay ayaa waxba ka sameey waayey.
inuu Xamar yimaado.
Mar walba hadalkaasoo noogu soo celiyahay.
War sidii Cabdiqaasim inay noqoto, inay qabsato, anugu diyaar umay.
Ragga Cabdiqaasim caqabadda ku ahaa dowladdiisaba ku jiraanba, iyaga yaaba leh soo dhawow.